Inanta la yidhaaho Aamina Xaaji Xuseen Jaamac, Aamina Xaaji Xuseen Jaamac ayaanu idin weydiisanaynaa haddaanu nahay ardaagan xagga midigta iga xiga ee marna reer Raagaa, marna casalooyinka badan ee haddii alidinka awowga iyo abtiyaasha iyo dhaleeyadu inkastoo labada dhinacba iga xigaan.
Inanta Aamine Xaaji Xuseen Jaamac Maxamed aa u doonaysaan Farxaan Maxamed Ibraahim, waa idin siinay, waa idin meherinaynaa, waa ku ducaynaynaa, baraka iyo khayr baanu Ilaahay u rajaynaynaa insha Allah bilmillaahi kariim.
Ardaaga iyaga kan jifida ah, halkan dad badan baa jooga oo dhaleeya ah oo labada dhinacba ka soo jeeda. Kolley kuwa iga dambeeyaa magmagcaabi doona haddii laga fursan waayo. Anigu waxaan u kacay ardaaga Cumar Jibriil, inkastoo magacyo kalena anigu waa sidaan u bartay la yar sheeg sheegayo la dhex gelin jiray oo aana berigii hore maqli jirin, laakiin dhowaan Cumar Abakor iyo wax lai sheeg sheegayay, dee waa iska dal tol iyo dhaleeyada ah. Wixii aan yar baydiyo raallaad iga ahaanaysaan. Inanta la yidhaaho Aamina Xaaji Xuseen Jaamac, Aamina Xaaji Xuseen Jaamac ayaanu idin weydiisanaynaa haddaanu nahay ardaagan xagga midigta iga xiga ee marna reer Raagaa, marna casalooyinka badan ee haddii alidinka awowga iyo abtiyaasha iyo dhaleeyadu inkastoo labada dhinacba iga xigaan. Inantaasaanu idin weydiisanaynaa. Waxaanu doonaynaa inaad noo meherisaan baanu idinka codsanaynaa, inaad na siisaan oo noo meherisaan baanu idinka codsanaynaa. Waxaanu doonaynaa Farxaan Maxamed Ibraahim Xaaji Xasan Maxamuud. Waa reerkii boqorka noo ahaa ama noo ah ama noo ahaan jiray sideedaba. Malaa dee la ishaybsan maayo, anigu dee labada reerba waa garanayaa iyo marti sharafta kale meesha fadhida. Intaasaanu codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inanta Aamine Xaaji Xuseen Jaamac Maxamed aa u doonaysaan Farxaan Maxamed Ibraahim, waa idin siinay, waa idin meherinaynaa, waa ku ducaynaynaa, baraka iyo khayr baanu Ilaahay u rajaynaynaa insha Allah bilmillaahi kariim.
Waanu guddoomanay, waana mahadsantihiin. Berigii hore innagu qoladeenna reer barigu si gaara ayay uga yar duwan tahay dadka reer galbeed iyo xaggana laynagaga yimi oo kollay dhaqamo badan baynagu soo faafay. Ma xumo oo haddaynu iskaga dabagallo oo iskaga dayanno way iska fiican tahay. Inanta berigii hore marka la meheriyo wax la dhiibi jiray, dee marka la meheriyaa wax la dhiibi jiray, iminkase waa lala yar kacaayo, waa inagu cusub tahay. Wixii aan dee hawshaydii baan tafatiraya haddii Ilaahay ka dhigo. Halkaa waxaa ku jira caaqil, adigoo mahadsan oo shirku mahadsan yahay oo ardaagu mahadsan yahay oo aanu inanta guddoomanay. Halkaa 15 milyan baa ku jiro oo waa gabaatigii ama waa 15 baa laygu yidhi, 15.
Waayahay.
Halkanna labiyo dhan baa ku jira, waxa weeye waa yaridortii. Inantana waanu guddoominay, dee ducadana waana ka rigsiinaysaan insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo jira raadad horaa jirayoo Siciidaanu ka rajaynaynaa meesha. Siciidana waa jirtay oo waa noo horraysay, waana reerka jifida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaad wax dhiibtay, haddaanad wax dhiibinba, inanta bixinteedu sidaanu bixinay wuxuu la noqon mayno haddaan la meheriyey, haddaan la meherinba. Ee taas iyadu marka horeba waa hablaha iyaguna waa wada siciido insha Allah bilmillaahi kariim, mid khayr leh oo ehel iyo islaamnimo iyo akhlaaq iyo dadnimo iyo wixii dunida wanaagsan oo dhan ba anfacda bay noqon doontaa insha Allah bilmillaahi kariim. Aad iyo aadna waa kuu salaamay.
Waxaan calaa dariiqati alwakaala kuugu guuriyey Aamina Xaaji Xuseen Jaamac oo meherkeedu yahay $5,000.
Waan aqbalay.
Aamina Xaaji Xuseen Jaamac oo meherkeedu yahay $5,000 oo aan wakiil ugu ahay Farxaan Maxamed Ibraahim, waan aqbalay meherkeeda iyo guurkeeda.
Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr.
Waxaan u ducaynayaa qoyska. Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr. Ducadaa sunnaha ka bacdi, halkan waxaa iiga muuqda inanka abtiyaashii oo awowgii baa loo fadhiyo, Nuux Siciid iyo Muuse Xaaji Cabdi ay ka mid yihiin, iyo inanka dhalay oo inanka inanta loo meherinayo, inanka dhalay abtiyaashii iyo awowga iyo abtiyaashood iyo qoladan oo de iyadu waxaba ka sii waalidsanoo Buraale Raage iyo inta Bacumar la yidhaahe, Faarax Buraale iyo Guutaale Buraale iyo Cabsirey Buraale ay ka soo jeedaan. Runtii waa laba reer, labadaa reer ee Sambuur iyo Cumar waa laba reeroo odayaashayadii hore aan aada uga maqli jiray oo ay nagula dardaarmi jireen oo ay dhalwanaag ku ammaani jireen. Waxaan se filayaa inay ammaan ugu filan tahay reerka haddii lagu soo noqnoqdo, ammaan ka maqani ma jirto. Inantan aynu u fadhino xafladdeeda, reer Xaaji Xasan waa tii afraad, Xaaji Xasan oo keliya tii afraad weeye. Maxamuud hadalkiisa daa, Buraale daa, Raage daa. Marka waxaan filayaa ammaanintaasaa ugu filan in reerka la yahay lagu celiya reerihii ay heble ahayd. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahadnaqayaa. Dhammaantiinba waa salaamantihiin.
Reer abtigayoo dee fadhiya oo ardaaqdhig noo ahaa oo boqortooyadiiya, dee raaga waa wada boqortooye, ama aan ka mid ahay, aad iyo aad baan u salaamaya, 114-kaan ku salaamaya. Tolkay oo garabkan fadhiya oo inantu ka dhalatay oo raaskay ka dhalatay boqortooyo yahay oo odaygii reerku waa lambar one, Xuseen Xaaji Xuseen, reerka waa ka lambar wanka, dee odayga koobaadba kusoo ku darmo iyo ku doori ma leh, ayagana aad iyo aad baan u salaamaya. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo dee aad u faraxsan oo inanta ka laga doonayana ka doonayana waxaanay waa duco, waa u ducaynana, Ilaahay ha barakeeya insha Allahu biidni illah.
Ilaahay labada carruuraynu isu meherinaye, Farxaan iyo Aamina, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay dad iyo dunyo loo aaya ha ka keeno.
Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fii khayr. Qoyska halkaa aynu maanta ku aasaasnay ee laysugu yimi ee madaxdii iyo mudankii reerku ay isugu yimaadeen, waynu u ducaynaynaa. Ilaahay ha ka dhigo qoyskii jira ee raaga ee xidid iyo xigaalba laysugu yimaado ee isku raaga ee Ilaahay ubad khayr qaba kala siiyo ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Intaa haddii laga yimaadana, aniga runtii maanta farxad iyo sharaf weyn bay ii tahay. Marka halkaa ka soo galay waxaa isaa wartalow ma reer abtigaa baad la fadhiisataayoo dee abtiyaday baa halkan fadhiyo maanta waxa weeye inanta soo doonay, mise haddii Alla ku reer tolkaabaad la fadhiisataa? Nin odaya baan la tashaday oo dabeedna wuxuu yidhi, waar reer tolkaa ma garanaysaa, la fadhiiso oo abtiyadaa waa kuu joogaan. Ya halkaa dhexaan iska fadhiista. Marka abtiyaal, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta gurigaygii iyo qoyskaygii in Dee maanta maaragtaa aada u soo gola fadhiisateen.
Marka hore waxaan ugu ducaynayaa ducadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u dooray in qoyska loogu duceeyo: baaraka allaahu lakum wabaaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo ducada aynu ugu ducaynaynayna, qoyska Allah u aqbalo.
Waa qoyskan inoo soo kordhay in Ilaahay barakeeyo. Waxaanu leenahay baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr wa fi lkhayr. Ilaahay qoys ballaadhan ha ka dhigo oo ina anfaca. Halkan madal weyn weeye, laba reeroo waaweynoo jirda badan oo laamo badan baa ku xididayo, oo dabadeedna waxaan u malaynayaa wixii Habar Jeclade haddaanay dhaafsiisnaynba, Habar Jeclo wixii joogayba way soo jiiteen.
Intaa waxaa ii raaca, caaqilku wuxuu taabtay inantu yarad bay leedahay oo caaqil libaaxaa taabtay ninkaan abtiga u ahay, waa geel weeye, waa bixinaynaa siday ahaan jirtay. Caaqil, hana raagsaninaan leeyahay. Ereygaana intaasaan kaga tegayaa.
Anigu xafladdani qiimo gaara ay leedahay, inkastoo aan ka soo jeedo dhinaca abtiyaashay, haddana horta kelmad baan gaar u oranayaa oo maadaama aan oga weyno dee gaashaabuur ahay, horta abtiyaal idanta waa idin siima, inkastaan casuumaddu xaggan ka iman eelkadeeni, inanta abtiyaal waa idin siinay, waana guddoomateen, waana laydiin meheriyey, waana laydinku duceeyey. Intaa haddaan dhaafo, dee rag baa halkan kolley ka hadlay oo Cabdilaahi Baashe iyo Caaqil Siciid iyobaa ka hadlay oo abtiyaashood dee aada ugu mahad celiyey. Anigana qabiilkanay dhalay, reerkanaan ka soo jeedaa, waa reerkaa nin walba qiraya Habar Jecel inuu yahay mudankii. Weliba raas ahaan haddaan nahay reer Abtidoon, annaga intii talin jirtay ee loo yeedhi jiray reerkanaa dhalay.
Halkan hadal kama hadhin. Horta marka ugu horreysa waxaa leeyahay baaraka allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma fi lkhayr. Anigu qoladan xaggana, qoladanna xidid iyo xaagaan kaleba waa naga dhexaysaa Cumar Jibriil, qoladanina waa xigaalkii, qolyaha kale wada socdaana waa wada asxaabtii, oo dee dacal walba layska soo gelayo. Inanta dee abti baanu ahayo, inan Faahiyo Faarax baa dhashay, inan kale Axmed Faarax ba weeyaan oo adeer baanu ahay. Marka anigu dee baraan ahay, baraanu ahayo, labadaba waanu gudboonahay.
Gurigaanu aasaasnay horta marka u horeysa waa guri intaas oo labeentii Habar Jeclo iyo marti sharafta kale ee dee joogtay. Waxa laga yaabaa dee inay Habar Jeclo ku ekayne, marti sharafta islaamka ah ee soo camirtay ee intaas ay isu keentay gurigaas inuu waxay tilmaan u tahay inuu yahay guri khayr qaba. Tilmaan kalena waxay u tahay oo dee shiraban oo aynu markhaati ka wada nahay qolada Cumar Jibriil ee inantu ka soo jeedo. Dee waxaynu naqaanaa imise Bacumar baynu naqaanaa, Bacumar ma tirin karno. Reer kasta oo Habar Jeclaa Bacumar waa ku jirta, mid ay hayb u tahay iyo mid ay dee ay u tahay iyagu hoostooda. Kuwii hadal laga dhawaajiyay reer Raag ay ka dhawaajinaya Bacumar baana la yidhaahdaa. Dee iyagoo sheeganaya maanta ay noogu horreysay oo anugu hore uma maqlin. Marka iyaga waxaan leeyahay maanta dee laga bilaabo martaa inantan Saciidana laydinku daray, Bacumar waa inay muuqataa oo ay tilmaan ka muuqataa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dee Bacibraan baa jirta oo iminka ninkan Saciid Axmed Doodi waxaan isla markuu soo kacay dee bahdiisii wuu taagayaa, isaguna muu taagine. Ba Cumar iyo Ba Cibraan iyo Bahsambuur way badan yihiin. Markaa bahahaas maxay tilmaamayaan? Quality-ga meesha ku jiray tilmaamayaan. Markaa quality-ga isaga ah intii hoos u wadayna waxaan leeyahay sare u soo saara. Dee inta kalena waa mahadsan yihiin, markii hore iyagu caalankooda taagena waa mahadsan yihiin oo u mahad celinaynaa. Waayo Bahsambuurta horta yaan anigu aad u aqaanaa oo de way nagu abtirsadaan oo berina way naga xigaan, galbeedna way naga xigaan, hawdna way naga xigaan oo waa mahadsan yihiin. Intaas waa kaftan, raalli ha laga ahdo. Gurigan aynu asaasnay qoladan iyagu madaxdeenna ah ee maaragtay lafaha waaweyn, anigu waxaan u aqaana inay yihiin haykalka la dugsanayo ee ah Ciidanka, waayo dowladdu waxay ku dhisan tahay military. Militariguna had iyo jeer de wuxuu joogaa korka. Markaa qoladan reer Raaya ama Nuux baa israaciyo, marka Nuuxba dhabarka laisu saaro, innagu qoladeenna reer Burco rag baa halkan iga soo eegayo malaa ku haysta tuuweynaante, waan u aqoonsan lahay qolada Nuux inay yihiin askarta meesha ka talisa. Laakiin de marka Ceelafweyn iyo Garadag iyo Ceergaayo xaggaa loo gudbo, dee tunka cidkaa la wareegayso, halkaana dee raggeedaa jooga oo raggaan tilmaamaya dee baasabuurtu ka mid tahay weeye ee dekedaa leh. Allahuma salli calaa Muxamed. Markaa ducadii baan dib ugu noqonayaa ay munaasabadan ahayde. Horta marka hore Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa khayr addunya waalaakhira. Khayrka dunida Ilaahay baa haysta, ka aakhirana Ilaahay baa haya. Labadaba inuu Ilaahay inoo balballaadhiyo oo inoo buurbuuro oo inoo barakeeyo dad iyo dunya waxaan haysanana inoo barakeeyo, wixii inaga maqan Ilaahay inoo qadare inoo qorana aan weli gacanteena soo gelinna Ilaahay si fudud oo dhib yar oo aynaan ku na dhibin in Ilaahay inoogu soo geliyo. Taas baan Ilaahay weydiisanaynaa. Amnigan aynu ku fadhino ee isugu nimi ee aan gurigaa ku aasaasnayna, Ilaahay waxaan weydiisanayaa amnigaa isaga ah. Amni iyo ammaan waa amnigaa horeeye oo cibaado iyo horumartoona lama bilaabayo haddaan amni jirin. Amnigaana Ilaahay inuu inoo sugo oo waxyaalaha yaryar ee ayna xadantaynayana Ilaahay inaga suuliyo, taas baan weydiisanaynaa.